بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal qaacidadii baan weli ku jirnaa, qawaaciddii shantayd ugu dambayso. Kolley laba cashar, casharkan iyo midka dambeeya insha Allahu tacaala inooga harsan. Meeshii aan maalintii hore aan sheegayna, kolley marka la eego xagga tasmiye ahaan iyo macnaha luqawiga, kolley waa wax sahlan oo dee wax sii ridan maaha. Ujeeddadu waxay ahayd uun dee haddii dadka ay kaba qarsoontay, dad aanay ka qarsoonayna way jiraan, ama si loo wada ogaado uun kala daan yar wada qabanahayn. Ishkaalkoodu kolley masaa-isha waa marka ay noqoto axkaamta ay leeyihiin iyo siday fuqahadu usoo dhigtaan, taas in ayaa kolley ishkaal badan oo sucuubo badan xagga tasawur iyo fahm, bal xagga ku camalfal iyo dee bal matalan taas baa adoo kolley sucuubadoodu ay tahay. Oo in marka la eego dee culimada fuqahada barhkood intaa yar masalada mid ahaan mutaxayirado keliya laga yaabo barhkood ay dee kitaab weyn ama mujaladan ay kaba qoreen, badhna kutubtooda say ugaba hadlaan baa iyaguba dhaadheero, haddii gaar loo saaro dee mu'alaf gaaraba iskaba noqonaysa. Waa marka la eego ishkaalaadkeeda, tasawurkeeda, bal waxaa la arkaana sucuubo badanna inaan dee si loo fuliya umuurahaasoo loogu camalfala ay jirtaba. Bal marka waxaan uga jeednaa maanta tasmiye ahaanuun, ama umuuraha kale wax meesha inoo yaallaba maaha. Marka waan imika iyadan ka horraysiinaynaa, dabadeedna kitaabkan iskaba wadanaynaa. Almubtadaa almuctaada kolley hadday la doon ruux baa israacin kara. Waxaan doonayno tasmiye ahaan iyo ya aya nacam si ay ku maqlaan saro qaad codkaaga hay. Macnaa tii aan xayd u horeeyey jirin markaasaa xaydkeedu bilow yahay. Waayo iska taqsiimkeeda imika uma sii joogno, waayo ma gelayno dee axkaamteeda imika uma jeedno. Mubtadaada sidoo kaba cabire waa ruuxii ama haweeney markii ugu horreysay xayd isugu aragtay weeye, oo taas baa waa tii lagu bilowday wey, waxbaa waxaana ku bilaabmay hore umay aqoon, marka iyadu caado hore ma laha. Mubtadaa taas baa la yidhaha. Dee ujeedaduna weliba markay umuurahan laga hadlayo waxaa laga hadlayaa mustaxaado un, waa haweeney dhigi ka joogsan waaye ama dhabar furan ku dhacay. Mubtadaadu marka waa xaydkii uu ku bilaabmay markii ugu horreeyay xayd aragtay ayuumu kala joogsan waaye, oo dee ciladii baa la bilaabantay un, xaydkeedii ugu horreeyay cilladu la bilaabantay. Bal markaa taqsiimya way leedahay ee taqsiimyadu haynoo joogo, waayo ma gelayno casharkaa uma jeedno. Almuctaaduna bal waayo ruux kalaba ha sheego. Ya aya.
Waa kii horay u aragtay xayd iyo duhur, xaydna uu soo maray, daahirna uu soo maray.
Waana tan imika marka horeba meesha inooguba sugnayd ee wastixaadat mithaalka, macnaa xayd hore iyo duhri hore ayaa jira. Mutaxayiradana xayd hore iyo duhri horeba waa jiraa labadood hadda. Marka waxa weeye waayo xayd iyo duhri horea soo maray oo
Oo muddadeedii ay aragtay.
Sax.
Dambana waxa ku yimid
Tan waaye haddaba si aan suurada dambe uga farqino, xayd iyo duhri waa u horeeyeen, tan way u horeeyeene, laakiin bal way horta sax markaasaan soo gaadhiri doonaa farqiga. Waayo muctaadadna waa waxa u horeeyey xayd iyo duhri, waana tii matiga inooguma sugnayd ee laha wa fii caybi mabiicin waistixaadatin qufi, oo istixaadadii xayd iyo duhri hore u horeeyey, markii dambena ciladan baa ku timi ama xanuunkan dee keenay dhiigu inuu gu'i waayo. Marka waxa meeshii taalle caado horey lahayd oo waa caadadii taa ay leeyihiin mar keliya ayay halkaa kuba sugnaanaysa. Hadday mar uun caadadaasi u horeysay ee garanayso caadadeedii, waa ruux dee caado laga dhaqaaqay leedahay. Way mutaxayiro ruux saddexaadan aan iska dhaafo. Jaamac.
Iyagu way
Way iloobaysaa. Bal mudaaric baad ka cabirtay, tacbiir kalaad u baahnaay. Sax weeye, marka hore waxbaa u horreeyey, xayd hore iyo duhri horeba way lahayd, laakiin macnaa way ilowday xaydkeedi. Bal maadi baan ka dhigaynaa iminka ilowsaa, maxay ilowday xaydkeedii iyo duhri xaydkeedii? Waa inay xayday ilowday markaas. Waxaana ilowday muxuu yahay? Iska darsamay, sax. Ay waxay ilowday qadarkeedii bay ilowday, qadarkii intay xaydi jirtay. Waxaa kaloo ay ilowday waqtigii ay dee bisha ugaba iman jirtay, macnaa waqtigii iyo qadarkii bay ilowday oonay garanahaynba, oo iyadii way wareersan tahay. Kolkol muxayirana way dhahaan, waa tii waxa wareerinayso ninkii faqiiha ee dee arrinteeda eegayey ayay weerinaysa. Kolkol addaalla iyo mudilana way dhahaan. Kolleyna waa meelaha waa in suurooyinkooda, walow marka la eego axaadiista baabka ku timi, saddex xadiis baa usuul ah. Saddexdii xadiis dee sidaas mid kastaba umuurahan la kala dejiyo waana kala degaya. Walaa sucuubo badan oo iyo ishkaalaad meelahan xaggan tasawurkeeda iyo ku camalfalkeedu waaba laga nasan lahaa. Waxa weeyaan adigu bal taas bay tahay, laakiin bal markaa mutaxayiradii iyo muctaadadii labadiba cayd xayd iyo duhri waa u horeeyey, ee midna waxay garanaysaa qadarkeedii iyo waqtigii iyo wixii bay xusuusantahay garanaysaa. Xaydkani waa u horeeyey intii caadadeedu ahayd ayaami way garanaysaa, waqtigiina way garanaysaa, bishaba ay ka xaydi jirtay. Tanna intaasaa ka maqanoo wixii waa u horeeyeen, laakiin waxay kaba garanaysaa ma jirto. Bas intan aan ku dhaafaynaa, walow dee markaa taasi ay ishkaalaadkeedii iyo bal matalan taas inaga uma joogno, inagu baabkeediiba ma joogno taas. Nin baa laga sheegay malaa hore oo dadkii hore dee xornimo ama culimo ahaanba waddankeenan wadamo oo dee masaa'ilkan iyo sucuubaadkeediiyo malaa ninkan uu tirinayay inaanu dee faham siyaasa ama heerkaas iyo mustawaha joogin, oo dee tuu lahaa baa layidhi in xawaale minhaaj iyo irshaad iyo xaydkii. Kolleyna waa masaa-isha mutaxayirada, masaa-ishay ra'ad ka bilaabaan, ra'ad dee ayay ka bilaabaan matigeed ra'ad masaa-isheedii. Xawaale minhaaj iyo irshaad iyo xaydkii kuma doodin, suluxii xadiido ahaa xor uma soo raacdin. Bacdaa suluxii xadiido ahaa isaga waa meelihii adigu adeega lahaa, dadna wuxuu leeyahay xawaale minhaaj iyo irshaad, taas waxa weeye xeer uma soo raaci karayso, umuuraha ma suurayn karayso, ma dabdin karayso. Xaydkiina iyada waa masaa-ishan dee marka la eego in masaa-ishan istixaadada iyo qaybaheeda iyo taama ra'as waxa weeye iyadana kuma doodi karaysidba. Macnaha ujeedadu waa dee socbada meelihii iyo ishkaalaadka lahaa malaan dhaafayna. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Wuxuu yihi naadimku raximah llahu tacaala: mabxathun hada kani mabxathun, waa baxsi iyo mabxas iyaduna mabaaxistii ku tacalluqaysay marka la eego qaacidadii aan haynay ahayd alcaadatu muxakama kaba mid ah. Kollayna in mabxaskii koowaad oo ah caadadu waxay ku sugnaanayso waa tii aan ku soo jirneen kaba soo baxnay. Iminkana waa mabxaskii labaad ayuu halkan inoogaba sheegayaa. Kollay saddex mabxas oo dambena way inoo dambayn doonaan haddii aan la idhaahay oo sheekhu kaba ama dee meeshan dee matniga inoogu iman doona. Oo wuxuu yidhi: alcaadatu caadadii laysat may ahaanin tuctabaru mid la fiirinayo ilaa lada idiraadihaa, idiraadkeeda ama istimraarkeeda agti uun mooye, kama ishtahara sii shuhrowday ee culimada dhexdooda kuba shuhrowday. Oo caadadani waa tan aan nidhi alcaadatu muxakama, macnaa waxaa laga dhigayaa xakam baa dee xukum sharciyaba ama xukum sugitaankii aan dayaa loogaba dhigayaa, dee maanaa xukum kaste waa axkaamta qaarkood baynu nidhi. Haddaba caadadaas marka la ictibaarinayo xakamkaa ay noqonayso ay xukum sharciya isbaatkii dee iyadna wax loola laabmo loo ay u noqonaysaa waa markay caadadaasi mid mudarida, mid istimraariye iyo leh taas ay tahay. Ee caadadii haddii aanay dee idiraab ku sugan yahay, mee wax loo laabma aanay ahayn oo iyadii baaba dee taqayur iyo isbedbedel ama aan dee wax saabito oo sugan oo Loo laabmi kara aan ahayn, iyada markaa caadadaas lagama dhigayo xakam iyo marjic loogama dhigayo xukum sharcigii oo xukum sharci oo la sugo, taas buuri. Oo bal masalan waxaa imika mithaal inoo yaala, mithaalkuna wuxuu inoo caddaynayaa waxay idiraadka ugaba jeedaan ba halkan ee wuxuu ihi beledkii baaba lacago kala duwan baaba beledkii yaala. Masalan waatanoo faran baan isticmaalnaa, lacago kale, laakiin markaa dee kolley lacag ka walaa isticmaala. Bal haddii ay jiraan oo suuqii wax lagu kala iibsanayo dee tacaamulkii ay dhowr lacagoodoo magacba kuba kulmay ay jiraan, mithaal ahaan, masalan waa tan bilaada carbeed aan arkayna dalal kala duwan oo riyaal isticmaala. Wixii riyaalkii waaba suuqii mutadaawal buu wada yahay, waaba meel furan oo taasi uu mutadaawal yahay. Riyaalkiina dee waa riyaalo kala duwan magacan ha kuba kulmeen, ama daraahim kala duwan magacii ha kuba kulmeen. Haddii uy jirto mid isagu ah ka macruufkoo qaalibkee meesha u badan, ee haddii caqdigii ku dhaco yidhaaho intaasoo riyaal baaban wixii kaa siiyey ay noqoto ama dirham, kii mudaridka caadadiis qaaliban la isticmaali jiray baa idiraabkiiyo istimraarkiilo kiibaa lagu xambaarayaa. Laakiin arrinta haddii idiraab jiro, kanna waa la isticmaalaa, kanna waa la isticmaalaa. Marka riyaal ama dirham ama faran ama shilan la leeyahayna mid badan oo markaaba ah kii dee lahaa waa kii curfigii iyo isticmaalkii la isticmaalayo, waa curfigii buu noqon, isticmaalkii ma jiro. Kanna waa ma kala qaalib aha, kanna waa badan yahay, kanna waa badan yahay. Marka caynkaasa haddii la caddeeyo cinda alcaqdi oo la yidhaha riyaalkii caynkaa ama shilinkaas ama farankaas, sax wey, caqdi uu hagaagay. Laakiin waa la idlaaqay, riyaal baa la yidhi ama dirham ama faran baaba la yidhi. Dirhamyo iyo riyaallo iyo farannana way jiraan, mana kala badnee, kanna waa la isticmaalaa, kanna waa la isticmaalaa, labadiiba oo way ma kala badno, mid haalibi ma jirto. Haddii aan la caddayn ee wax loo laabmaa ma jirto. Inaeg markaa ay mid qaalib yahay, curfigii ayaa inoo xadidaya, isticmaalkiibaa kii loo jeeday inoo xadidayo, waxaan ku xambaaraynaa kii qaalibka ahaa. Kol haddaan wax qaalibi jirin, isticmaal iyo curfigii maanta waa mudarib oo istimraar iyo idiraab ma jiro. Sidaa daraaddeed caqdigaasi caqdi jahaala ku sugan wixii lagu kala iibsaday, caqdi faasiduu noqonaya. Haddii wax lagu kala kiraystana caqdi faasidun buu noqonayaayo, waayo wixii lama garanayo, curfi aynu u laabaniyo isticmaal qaalib oo la yidhaah waa mudaridna ma jiro. Kan waa kanoo kanna waa jiraa, kanna waa jiraa, mid kalena waa jiraa, mana kala badno oo mid baa qaaliboo aynu curfi ahaan u laabanaana ma jirto. Marka taas oo kale dee caqdigii halkaas waxaan ku salayno iyo isticmaal iyo curfi aan qaadanoon ku xambaarnaa ma jiro, oo jahaala meeshii imanayso, caqdigaasi mid faasiduu noqonaya. Laakiin marka mid qaalibi jirto, waa kaas ayaa idiraabkii yeelan, kaas baa isticmaalkii iyo curfigii noqonaya, kiibaa lagu xambaaraya markaa taabow. Oo bal matalan markaas wixii caado ee mudarid ah istimraariye leh, tan baa ah tan aan odhanayna alcaadatu muxakama. Haddii laakiin idiraab jiro, curfigii markaan eegniyo isticmaalkii waxaynu u laabanno inoo cad oo jiro, wax kale oo meeshii isagaba jira oo lagu xambaari karaa jiro, iyada markaa mid halkan la qaadanayo ama la isticmaalayo ama loo laabmayo xakam aan kaba dhiganayno alcaadatu muxakama odhanayna, taasi ma jirta wey. Oo wuxuu ihi mabxasun hada mabxasuna alcaadatu, caadadii dee taa aynu soo maray, laysat may ahaanin tuctabaru macnaa fi sharci wey, sharci ahaan mid la ictibaariyo, ilaa lada idiraadiha, ilaa lada idiraadiha waa idiraadkeediiyo istimraarkeeda ay caado mudarida a noqotay oo sugan oo joogta ah, taasuun mooye. Kama ishtahara sii shuhrowday, bal sii shuhrowday. Marka caadada mudaridada ayaynu u laabmi karnaa, waa curfi marka isticmaalkii dadka iyadii, marka iyadii baan wax ku fasiranaynaa ama marjiciyo waxaynu kala saaro xakam noqdaba iyadii baa laga dhigaya. Laakiin markaan caado mudarida ii jirin, iyada markaa waxaan u laabano halkan oon wax ku xambaarno aynu sharci ahaan u ictibaarinaa, tii markaa ma jirto. Taas baa uu markaa macnaha beydku yahay. Sharaxana mithaal baan soo qaaday, laakiin arrin buu shaarixu soo qaadayaa ah Caadadii mudaridad ahayd gobol matalan naaxiyo mucayana maaha, caado caama maaha, mandiqo mucayana ayay caadadoodu shay mudarid ama ay dee caado iyo isticmaalkoodu shay uu noqday ay isticmaalaan. In miyaa la dejinayaa caadada mudaridkaa fii hadihi naaxiya mansilata shardi? Meeshayuunba ka soo horreysiiyey. Kollayna dee kitaabkii uu ama asalka u ahaabaa meeshan masalada soo dhigtay si dee bal ay umuuro kaloo ah xaggan marka la eega ayaamahan madaaristii berigii dee imakaba waatan jirta, waqtigaasna madaarista waqfiyiya waxbay lahayn in waqtiyo shuruud baana ninkii waaqifka markaa dhigayay xagga ayaamaha wax la dhiganayo ayaamaha aan wax la dhiganahayn. Curfiga hadday maalintii jumca iyo bal matalan khamiis oo kale oo galab inta badan curfigooda uu ahaa uu yahay inaan cashar la dhigan ruuxi ee ujradiisii uu halkan qaadanayay waa leeyahay oo curfigaasaa la raacayaa wax kama go'ayaan weeye. Laakiin ayaamo kaloo hadday badaala timaado ayaamihii iyada in wax la dhigan jiray ah, iyada markaa dee wixii waqfigii lagu mudanaya meeshii kaba baxaya. Waa bal masaa'il saasa oo xagga kitaabkaa kala dheerayd asalka ama Ashbaah wanadaa'ir ayaa halkan keentay. Waxba ha isku daalinina halkan uu sheegaye uu marhuumka iyo waxyaalaha qadculxisrim iyo raddulmuqtarid iyo waxyaalaha caynkaasa matnigay ku iman doontaa oo mabxas gaara ayay leedahay, taas baanay matniga inooguba iman doontaa. Marka halkan waxba waxaan leeyahay misaalkaas matniga kol hadduu ku imanayo waxaan sharaxa halkan loo sii eegaa ma jirto. Markaas baanun xisrim wuxuu yahayna aan sheegi doonaa dabdigiisa iyo waxa ujeedadu ay hadalkiisa kooban ay tahay. Wuxuu yihi markaa naadimku raximah llahu tacaala: waxaysumaa meeshii oo tacaarada uu iscaarido alcurfu curfigii aljaliyu daahirka ahaa iyo wa sharcu sharciga ay iscaaridaan ay iskaba hor yimaadaan, falyuqadaman ha la horraysiiyo lilawali, macnaa ka hore oo curfigii ha la horraysiiyo. In lam yakun haddaanu ahaanin bisha ictalaqa miduu ku tacalluqay ama in lam yakun haddaanu ahaanin xukmun xukmi ictalaqa mid ku tacalluqay bisharci sharciga xukumkaa ay dee curfigii iscaaridayaan sharciga wax xukum decna ama waxan ay sharcigii sharciga ahaayey curfigii iscaarideen aan xukum sharciga ku tacalluqin. Fain yakun hadduu ahaado ama laba helo xukumkaas dee ku tacalluqsan shaygan sharciga ee curfigiina kaba hor yimi, fa huwa macnaa sharcigii, fa huwa sharcigaan u celayna ayaa xaqu ku xaq leh. Bal dee afcalu tafdiilku baabkiisii mahay, kaasunbaaba dee xukumkii yeelanayo isaga ku xaq leh bitaqdiimin horraysiin la horraysiiyo. Bal laqbada waan kusoo laami doonaa, labada beydna waxaan isu raaciyey way isku xidhan yihiin. Macnuu waxa weeye curfigii waa taa inuu soo aragnay waxa uu yahay, waa isticmaalkii dadku ay wax isticmaaleen ee dhaqan iyo caade isagaba noqday, kaas baa curfigu yahay. Haddaba marka la eego dadka agtooda waxay curfiga shaygan uba yaqaaneen curfi ahaan iyo sharciga tasmiyadiisi iyo sharcigu wixii uu kaba dhigay waxaan magac ugaba dhigay ama tasmiye ahaan ayaa iska hor yimi, macnaa way iscaaridayaan, way kala duwan yihiin. Keebaan markaa raacaynaa oo halkan aan qaadanaynaa iyadoo dee sharcigiina sharcigii yahay, curfiguna dadka isticmaalkoodii iyo caadadooda ay tahay? Halkii aynu u laabmaynay curfiga aan ictimaadsanaynayna waatan sooba sheegnayoo waa waxyaalaha aan xaggii sharciga iyo luqadii toona daabit ku lahayn baan taxdiidkiisa iyo tafsiirkiisa iyoba curfiga ulala laabmi jirnay, keebaan horraysiinaynaa? Marka suurada kollay si ay inoogu yar caddaato say isu caaridayaan ee hadalba u imanayo sharcigii wax kaloo caaridaynu haddana kii kale kaba horraysiino. Waxaani kolley waa xukum sharci un baan doonaynaa jawaabtii. In xukumkaa sharcigeen doonayno, bal ruuxu hadal buu isticmaalay, matalan dhaarba weeyo, inta badan aymaanta iyo dhaaro curfi bay ku binaysan yihiin oo curfigaa la eegaa, dadka curfigoodaa la eegaa. Matalan shaksi baa yidhi: "Wallaahi laa aakulu laxman", waa intan ilaah baan ku dhaartay hilib ma cunaya buu yidhi. Halkan oo kale curfigii iyo sharcigii waxbaa meeshii tacaarud baa kaba dhaxaynaya ama way ku kala dunaanayaan. Haddaan sharcigii eegno, Ee hilibkan aynu hilibka u naqaano, hilibkii xoolahana hilib waa la yidhaahaa, kalluunkoo kalena waa hilib isaguna, oo Ilaah baa subxaana wa tacaala dee Qur-aanka wa min kullin, macnaa labada badoodba, taakuluuna laxman dariyan, waxaad ka cunaysaan hilib cusub baa kaba cunaysaan. Oo meel kalena iyadana laxmi waa kuba yimi Qur-aanka iyadoo samak loo jeedo. Markaa kalluunkii dee hilib baa la odhanayaa. Dadkii haddaan eegno innaga magan curfigeennaba aan eegno, haddii la yidhaaho dee hilib baa maan la soo iibinaya, curfigeenni muxuu yahay? Hilibkii xoolaha. Ee haddii kalluun la doonayo ama waxa weeyaan kalluun baa la odhanaya. Hadduu ruuxu yidhaha hilib baan cunay, kama fahmayno curfi ahaan. Kalluun baan cunay kama fahmayno, hilibkii xoolahan ka fahmayna. Ee marka uu kalluun sheegayo muxuu noqon? Kalluun bay noqonaysaa. Bal markaa meeshan waxaa ku yar kulmay, waana wax tasmiyadii ku sugan. Eeg, waa tasmiyadii sharcigii oo in hilib masalan kalluunkii laxmi ka cabiray waa agtiisa sharcigii, iyadoo curfigii dadkii iyo isticmaalkoodu hilib aanay kan ku idlaaqin ee hilibka isaga ay u jeedaan, hilibkii xoolahaba ay ula jeedaan. Ruuxina wuu dhaartay, wallaahi laa aakulu laxman. Taasi waa hadal, waa dhaartii, laakiin waxaan eegaynaa xinsigu muxuu ka imanayaa. Ruuxii kalluun buu cunay markaa. Eeg, hadduu hilib cuno curfi iyo sharci iyadana ma tacaarud ma jiro. Kalluun buu ruuxii cunay, waana kii dhaartay yidhi hilib ma cunayo. Marka caynkaasa waxaan u baahanay ninkan dhaartiisii miyuu dee jebiyey oo kafaara lagu leeyahay, mise ma jebina dhaartiisii walaa u qaa'imo, kafaara laguma laha? Haddaan tasmiyadii sharciga eegno, wuxuu keenayaa ruuxan xinsi inay dhaartiisii ay burtay ama uu jebiyey oo kafaara lagu yeesho. Curfigii dadka haddaan eegnayo isticmaalkoodiina, dee hilib wax kale u yaqaaneen oo curfigoodu uu ahaa, dee inta badanna dhaaraa taasaa lagu saleeyaa dhaarta, oo saasaabay yidhaahaan ruuxu haddii aanu curfiga meeshaa aqoon inuu ka fatwoodo maaha umuuraha caynkaas ee curfi ku binaysan, inuu ka fatwoodo maaha. Waa inuu curfiga, hadduu curfiga ee ehelkii meesha yahay ama curfigoodii garanayu ka jawaabiya, haddii kale inuu ka jawaabo maha masaasha caynkaas ee curfi ku binaysan. Marka haddii aan curfigii eegnana, dee weli ninkii hilib ma cuninoo dhaartiisii waa u joogtaa, wax kafaara laguma laha. Halkan weeye markaa tacaarudkii, keebaan horraysiinaynaa? Waa san weeye tacaarudka uu sheegaya, keebaan horraysiinaynaa? Marka wuxuu ina yidhi ka horaa la horraysiinaya curfiga, waayo ruuxu markuu dhaaranaya waxbuu u jeeday. Xataa dee niyaduna waa tan inay kolkol wax khaas yeesho aynu soo aragnayba, halkii niyadii waxbuu ku jeeday, waa wixii uu yaqaanay, kanaa la horraysiinayaayo. Bal taas sidaa daraaddeed ruuxaa yidhi wallaahi laa aakulu laxman ee hilibka loon cunay, ma odhanayno dhaartaadii way burtay, kafaaradii bixi. Hadduu yidhaaho masalan ruuxu laa astadiicu, wallaahi laa astadiicu bisiraajin, macnaa siraaj anigu ma iftiinsanayo, siraaj ma iftiinsanayo, deeta cadceeddii buu hoos fadhiistay oo deetu halkaa wax ku aqristay. Eeg, cadceed buu hoos fadhiistay. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka wajacalnaa siraajan wahaajan, iyadii siraaj baan kaba yeelay buu leeyahay. Siraaj wahaaj oo dee waa cadceeddii, siraaj buu ku magacaabay. Laakiin dadku siraaj maxay u yaqaanaan? Dee waxyaalaha ay shitaan iyo kaas bay siraaj u yaqaanaan curfigii ee cadceeddii. Marka taasoo kale iyadna way imanaysaa. Waxaa yidhi anigu wax ma iftiinsanayo siraaj, dhaartayna ee cadceediina dee bal matalan iftiinsanayna cadceedda waa taa cid kastaba iftiin iyo siraaj uga noqonaysa. Dhaartiisii maxaan ka yeelaynaa? Ma waxaan odhanaynaa xinsi baa meeshii yime, kafaaradii bixi baa la odhanaya, siraaj baad hoos fadhidaa, mise waxa weeye taa waxaa la imanaya hadduu idhaaho in wallaahi laa arqudu aw laa anaamu calaa bisaadin buu yidhi. Yaa hadlaya imaka horta? Ruuxan hadlaya muxuu yahay? Laga aamusa dee cidda hadlaysa. Bal wuxuu yihi markaas wallaahi laa ajlisu calaa bisaadin baa buu yihi, bisaad kuma fadhiisanayo. Ilaahayna subxaanahu watacaala Qur-aanka waxa weeye in dhulka bisaad buu ku magacaabay, samada sakfi baa Qur-aankii noogu magacaaban bisaad. Dhulkaasuu fadhiistay ama uu gogladay. Ruuxaas oo kale curfigii iyo dadkuna bisaad taa uma yaqaanaan, dee gogol la dhigta ama firaash iyo waxbaa bisaad loo yaqaana. Halkan waxaa kulmaya curfigii iyo Qur'aan markaa sharcigii ayaa meeshan.
Mid wuxuu keenayaa xinsi, dhaartan in kafaara lagu yeesho, midna ina xinsi ma keenaya. See baa la horreysanaya? Suuradan bay leeyihiin, waxaan horreysanaa wixii ujeeday ruux, wixii ujeeday curfigii baa horeynaya. Eeg, inay qur'aanka tasmiyun bay ahayd, wax axkaam oo taa ka ratimayay may jirin. Waxaan horreysiinaynaa curfigii baa la horreysiin. Suuradaasoo kale markaa ruuxaa dee inuu dhulkaas jiibsaday ama fadhiistay, ma odhanayno dhaartaadii ahayd anigu ma fadhiisanayo, bisaad korkii kuma fadhiisanayo, dhaartii kafaaradeedii bixi ma odhanayno. Waa hadduu laakiin gogol iyo wax dhigto, waayo waa sidii loo yaqaana isticmaalka ah, walow qur-aankeenta. Ruuxa kalluunka cunayna dee dhaartiisii ahayd hilib ma cunayo, weli waa qaa'im baan leenahay. Taas weeyaanoo suurada buu sheegaya, laakiin waxbay ka soo reebeen culimadu. Beydka dambe waata uu kuba sheegayoo shayga baan eegaynaa, luqadii ama curfigii baaba tasmiyuu ku leeyahay, qur'aankii ama sharcigiina tasmiyuu ku leeyahay. Tasmiyadii haddii xukum ku tacalluqsanoo xagga sharcigoo takliifa, wax takliifoo taa ka ratimaya aanay jirin, curfigaan horraysiinaynaa. Laakiin haddii bal matalan markaan eegno tasmiyadii sharcigu u dejiyey takliifi ay ka dhalanayso, axkaam bay leedahayba, takliif bay leedahay, marka caynkaasa sharcigii baa la horraysiinaya. Oo taasna suuradu say noqon. Bal matalan asalaat oo kale haddaan eegno, dee xaggii luqadii iyo waxyaalaha ducaabaabay ahayd. Soomku mutlaq alimsaak buu ahaa, in waxun afkii laga haysto ruuxu, dee taas baabay ahayd. Ama dee laakiin xaggii sharciga salaadii axkaam ayaa ka ratibantoo xukum takliifiya ku tacalluqsanoo waa salaada daat rukuuc wa sujuud. Ama soomkii oo kale hadduu markaa suuradaas oo kale uu yidhaha wallahi laa usalli bal matalan, oo uu ducayso ka soo qaado, ama laa asuumu buudho, imsaagiibuu la yimi luqada ama curfiga imsaakaba loo yaqaanay, laakiin kii sharciga ahaayee xadda gaarka a lahaa lamu iman. Marka caynkaasa axkaam takliifiya ku tacalluqsan lafdigan sharciga isticmaalkiisii baa la horreysiinaya. Marka waayo axkaam baa kaba ratimaysa, wixii axkaam bay lahayd, xukum takliif bay lahayd, iyada marka caynkaasa lama eegayo isticmaalkii dadka, lama eegayo curfigoodii, iyada xukum takliifiya kaba ratimaye sharciga tasmiyadiisii baa horeynaysa oo la horreysay. Laakiin markaan waxay suurooyinkaa hore saddexdaan sheegnay, bisaadkii iyo siraajkii iyo laxmigii oo kale, magacabnimo mooyaane wax xukumoo takliifi oo inoogu sugnaayo inoogaba ratimayo oo laba imanaynaa taasi may jirin. Markaa kol hadday tasmiye un ahayd, dadku waxay isticmaalayeen baa suuradaa horeynaysa, waayo axkaam takliifiya kamay ratimayn. Laakiin markaa salaad iyo soom iyo la eego, zako oo kale iyo axkaam takliifiya kaba ratimaysa. Marka curfigii dadku hadduu ka duwan yahay iyo isticmaalkoodii iyo tasmiyadii ama wixii sharciga xaggiisa uu ictibaariyey, tii sharciga suuradan la horreysiinaya, waayo de axkaam baa meeshii jirta takliifiya. Labada beyt intaasuu inoogu sheegay. Wuxuu yihi markaas waxaysumaa meelo tacaarada uu iscaarido alcurfu curfigii aljaliyu daahirkaa waadixa ahaa iyo washarcu sharcigii, falyuqadaman ha la horreysiiyo lilawali, laamtu zaa'ida weeye. Alawalna markaa waxa ay tahay waa naa'ibu faacil, dee xagga maxalka imanka laamtan zaa'idada ah aan ku xarakaynaynaa, aan icraabaynaaye, laakiin markaan eegna maxal ahaan waa marfuuc oo de waa naa'ibu faacilkii yuqadaman, nuuntaasna waa nuun tawkiid alkhafiifo. Falyuqadaman ha la horreysiiya lilawali, alawal waa ka hore oo curfigiyaa la horreysiin. Goormaa la horreysiinaya? In lam yakun haddaanu ahaanin xukmun xukum ictalaqa. Ictalaqa mar horena waan soo aragnay. Waxaa la arkaa dee inaga araggeenii iyo waxyaalihii nagu soo noqnoqonayay, tacallaqa iyo taasoo kale iyo baan arkaynay, iyo callaqa iyo ictalaqa waxaa la arkaynaya, laakiin waa ficilkii uu naftiisii ee dee waa laba maado. Marka la leeyahay tacallaqana waa tafacalo wasankeed, iftacala haddaan callaqa isla ka bineeya sanun buu noqonayaa, oo iftacala haddii wasankeed yahay waa suuradii uu kuba imanayay, oo imaka waa ficilkii tacallaqeen naqaanay ama callaqeen naqaanay oo imaka iftacalo wasankeeda un weeye. Taas baa dee ta keentay cayntii iyo laamtii inay soo kala dhex gasho, oo dee ficlan fa iyo cayn imaka halkan ahayd ta'dii iftacala, ta'dii ifticaalku ay soo kala dhex gasho. Haddaba in lam yakun haddaanu ahaaninoo xukmun xukum ictalaqa mid ku tacalluqaya bisharci, sharcigan ay iscaarideen curfiga xukum ku tacalluqaya haddaanu jirin oo takliifi, fain yakun.
Tan taamaba kaba dhigo haddii la helo, macnaha waa xukumkaas ku tacalluqaya dee kan in lafdigan sharciga ee mid curfiya ay iscaaridayaan, fa huwa sharcigii, waa sharcigii daha damiirkana u celiyo, ayaa axaqu ku xaq leh bitaqdiimin horreysiin, kaas baa ku xaq leh. Bal labada bayd waan suuraynay. Wuxuu ihi weli umuurihii buu inoogu jiraa, mabxadkii kale weli muu bilaabin ee ku xigi lahaa. Waalcurfu curfigii in caaradahu hadduu ka hor yimaaduu caarido alwadcu wadcigii, waa luqadiiba, fa fii muqadamin ka la horreysiinayo laba minhuma weeye, labadan waa curfiga iyo wadciga kooda la horreysiinayo. Ine curfigii iyo sharcigii waa ta aan soo aragnay, laba suurana waa inoo sheego, mar sharciga la horreysiinayo, mar curfiga la horreysiinayo, labadaasuu inoo sheegay. Waa markaase bal haddaba in hadday curfigii iyo wadcigii luqawiga ahaa, waa wadcigii luqawiga ahaa ama luqadii halkan ay iska hor yimaadaan, luqadu macnuu waxani ku leeyahay, curfiguna wax kaa ka duwan ama kaba khaasan baaba curfigu ku leeyahay. Tiibaa waxa weeye in matalan labadoodaasaa iscaariday, fa fii muqadamin waa ka la horreysiinayee labadaa kaba mid ah canhum ee can ahli lcilmi khilaafun, khilaaf baa ahaaday oo ku sugnaaday, khilaafkaasoo qad quufiya la raacay. Quufiyana kolay inagu soo noqnoqday, macnuhu kawaan iska buuxin. Fa bacdun culimada bacdigood alxaqiiq waxa weeyaan qaala wuxuu yidhi ama uu kuba tegay uu yidhi alxaqiiqatu xaqiiqadii allafdiyatu lafdiga ahayd, waa wadcigii luqawigaatu wadciga kaba cabiray, ayaa tuqadamu dheh la horreysiinaya. Wa bacd culimada qaarkoodna addilaalatu, macnaa waxaa la horreysiinayaa buu yidhi bacdigaasi addilaalatu dilaaladii alcurfiyatu, halkaa macrifiya idiin taalla, mintu waa zaa'id ma jirte, waa addilaalatu alcurfiyatu, dilaaladii curfiga ahayd ayaa la horreysiin bay bacdigoodna yidhaaheen. Bal halkana laba beyd, xataa ka saddexaad waa beydka saddexaad waa kuba xidhan yahaye, laakiin horta labadan si aan u suuraysano, si aan labadii horeba u suuraynay, waxaa meel kuba kulmay oo curfi iyo wadcigii luqawiga ahaa, waana iska hor imanayaan, way iscaaridayaan. Marka caynkaasa keebaan horreysiinaynaa? Taas baaban horreysiina, keebaan horreysiinaynaaba weeye. Masalan wuxuu yidhi oo kale imaka shaksi baaba shaksi ama wuxuu yidhi oo kuba dardaarmay daabo ayuu kuba dardaarmay, oo wuxuu yidhi de matalan acduud, isagoo wasiyadiisii acduu daabatan lifulaan baabuu yidhi, eeg daabo hebel siiya ayuu yidhi. Taasoo kale lafdigii daabada wixiina eegnay waxaan fulinayna imaka weeye oo dee waxyaalaha kaba ratibmaya in macnihii luqada ay daaba ku lahayd iyo curfiga wixii loo isticmaalayna farqibaa u dhaxeeya. Daaba xagga luqada kullu maa yadibu cala alardi weeye, waxalla wixii dhulka korkiisa socdoo dhan, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha. Innaga nafteedu daabadii waan soo gelaynay, bal masalan inaga saarba inaga oo daaba hadduu leeyahay siiya, oo ninkani xoolo dee leeyahay wax kalena leeyahay, luqadii haddaan eegno neefkii adhi ahaa waa daabo, kii geel ahaa waa daabo, kii lo'da ahaa waa daabo, faras iyo dameer iyo waxyaalaha gamaankii waa daabo, intiiba daabo weeye. Markaa taasoo haddii dee mid kuwaasa la siiyo arrinkii waa la furiyey ama wasiyadii way dhammaatayba, waa la furiyey. Laakiin curfigii haddaan eegno, curfi caama ayaa jiro oo ku khaas yeelay daabada lidawaati alarbac, oo dayrta wixii duulayay waxyaalahaas iyo wixii labalugoodla iyo wixii baa kaba baxay oo dawaat alarbac kuba khaas yeelay. Laakiin curfi kalea jiro oo dee manaadiqda qaarkoodna mashhuur ah cinda alcarab oo daabada inay uba isticmaaleenun dawaat alxaafir, wixii qoob leh, marka waa fardihii iyo dameerihii iyo buqaashii ama baqalkii, taasunbay daaba yidhaaheen. Barhkoodna faraskubaabay kuba khaas yeeleen daaba markay yidhaahaan. Haddaba curfigaasi waa jira, balkeebaa deeta markaa aan eegaynaa. Marka haddii aynu eegno luqadii wadcigiisii oo dee macnahaas ah, Iyo curfigii ama isticmaalkii dadkoo wax khaasa daabadii u isticmaalo, wixii kale aan daaba markay yidhaahaan aanay ulaba jeedin. Bal matalan aan kaba soo dhigna manaadiqda farasun ay kaba dhigayeen, farasun kaba dhigayeen, way iscaaridayaanoo dee labadii macno way kala ballaadhan yihiin. Kan haddii bal matalan neef adhiyaba la siiyo ruuxii la yidhi daaba waa la siiyey, luqadii waa caadi, laakiin curfigii ma keenayo. Labadoodan baa iscaarido, meesha isku caariday, keebaan horraysiinaynaa? Taasba weeye. Halkan oo kale sida halkaa waxbuu inoo jasmiyo, tafsiirunbuu geliye. Culimadii buu halkan leeyahay khilaaf baa jira. Barhkood baa leedahay wixii horreeyey waa xaqiiqadan lafdiyada ee luqawiyada ah, iyada aan horraysiinoo wadcigii luqawiga ahaa baan ku camal falayna. Qaadi Xuseen iyabuu kaba magacaabay taas. Kuwana waxay leeyihiin dee curfigu waa ka khaasan yahay had iyo goorna isticmaalkii dadka iyo wixii fahamkooda u degdegaya isticmaalayaan waa curfigii, mee dalaaladan curfiyada ayaan horraysiinaynaa. Waa sida Baqawi, imaamkan Sharxu Sunna iyo Masaabiix iyo kutubta Macaalim Tanziil iyo imaamkan la weeye waa Baqawi. Bal kuwaas baan horraysiinaynaa. Bal markaa taasba weeye oo bal masalan kolley barhkoodna curfigay eegaan, isagoo xagga dadka marka la eego dee caamo iyo culimo ama dadkii u dhow oo isticmaalkoodii kuba xidhan, badhna dee lafdigan maxaa luqa ahaan loo dejiyey, khilaafkan baa jira. Taas baa imika halkan ama arrintuu inoo sheegay ay tahayba. Bal beyd saddexaadna waa inoo dambeeya, laakiin oo beydkaa saddexaad bal waxyaalaha aqwaasha kaleu tilmaamaya markaasaan arki doonaa. Ee wuxuu yihi markaa naadimku: waalcurfu curfigii in caaradahu hadduu caarido alwadcu wadci uu caarido oo wadcigii luqawiga ahaa, ee suu caaridayaana waa kaa wixii ay kuba kulmayeen ee curfiguna macno keenayey, wadcigii luqawiga ahaana macno keenayey, taas oo kale. Fa fii muqadamin ka la horraysiinaye minhumaa dheh labadooda kaba mid ah ee canhum can ahlilcilmi khilaafun, khilaaf baa kuba sugan oo barhkood waa sa inoo dambaysa khilaafkaasoo qad qufiya la raacayo, waaba kan khilaafkii. Fa bacdun bacdi a'immadiiyo culimada kaba mid eh alxaqiiqatu lafdiyatu. Haddii barhkood matniyada qaarkood alxaqiiqata lafdiyata laba idhaaho, dee yuqadimu wuxuu horraysiinayaa alxaqiiqata lafdiyata oo mafcuulkii aan kaba dhigno, ama fa bacd qaala wuxuu yihi yuqadamu waxa la horraysiin alxaqiiqatu lafdiya. Haddaan idhaahno bacdun qaala alxaqiiqatu lafdiyatu tuqadamu, wa bacdun barhkoodna addilaalatu alcurfiyatu, macnaa qaala wuxuu yidhi oo uu kuba tegay dee tuqadamu waxa la horraysiinayaa addilaalatu dilaaladii alcurfiyatu curfiga loo nisbeeyey. Waqiila waxaa la yidhi in yacuma hadduu caam noqdo uu caam yeelayuu ka caamsan yahay wadcun wadcigii luqawiga ahaa, qudima waa la horraysiinayaa. Waqiila waxaa la yidhi kayru daaka, intaan soo sheegnay khilaafna waa geliyey, qowlkanna waa ka inoo soo naqliyey, qowl aan ka ahayn kaa qayrkiina waa la yidhi. Faxfad adigu shaksigan daalibka u xifdi bal waxyaalaha iyo masaa-ishaas oo waclamaa aliftu waa tiim almunqaliba can tawkiida waclaman ogowna oo taasna gara weeye. Oo muxuu halkan sheegayaa? Luqadii iyo curfigii markay ay iscaaridaan, luqadaan eegayna hadday luqadu caam tahay oo bal masalan waxa weeye luqadii mid caama ay tahay, luqadii iyadaan ka horraysiinaynaa curfigii, bal taasba weeye, taasba waa Raaficiya siduu isagu yidhi. Waqiila kayru daaka nawta uu leeyahay waa qowl kaloo meesha jiro oo iyagu yidhi bal aan dib ugu laabana curfigii iyo waxyaalahaas. Haddii bal matalan waxaan curfiga iyo isticmaalka dadku uu kuba xasilay xaggii luqada wax wejiyoynu ku salayno aynu nidhaahno iyo meel aan nidhaahno halkaasaa luqadii uu ka waafaqsan yahay ayaanay jirin, iyada marka caynkaasa luqadii baan raacayna. Haddii laakiin waxa weeyaan luqadii kollay weji aan ugaba helayno oo meel aan uga celinno ama luqadii uu wej kuba yeelanayo, iyada marka caynkaasa haddii luqadii asalkii mid laga tegayba ay too cid isticmaashaa oo waxaan u isticmaashaaba aanay jirin oo layskaba iloobay, marka caynkaasa curfigii baan raacaynaa. Haddii kalena dee luqadii baa la raacaya. Waa qowlkanuu meesha imaka halkan waxwey oo macnuhu waxa weeyaanu meesha kollay saddexdan bayd haddii curfigii iyo luqadii ay wixii isku waafaqsan yihiin dee hadalbaba jiro oo Waa lagu camal falayaa, curfigiina waan raacnay, luqadiina waan raacnay. Laakiin markay curfigii iyo luqadii ay iskhilaafaan, ba ay barhkood ay leeyihiin wadcigii luqawiga ahaabaa horreeyey isagaana asal ahaaye isagii aan horreysiino. Kuwana waxay leeyihiin may, kaasi waxaa dhici karta dadku markan ay wax isticmaalaan ee isticmaalkoodii wuxuu ku bato hadalkoodan iyo waxay ujeedooyinkoodu tanay ku salaysan tahay, waxaan curfigay kuba salaysan tahaye curfigii aan horreysiino, waa intaa weeye. Bal curfigii waxyaalaha kalena waa iska tafsiil la-uunoo waa markaa adigu curfigii iyo luqadii ay wax ku kulmaan, hadday isku mid yihiinna dee iyada hadalma taagno, waa lagu wada camal falayaa. Hadday kala baydhaanna, wixiina ay wax ka ratimayaanoo dee halkan ay isku caarideen, ee wadcigaa la horreysiinayaa luqawiga ah iyo isagaa asaleh iyo mee curfiga dadkayna. Dadku waxaa curfigooda iyo caadadooda unbaa markay camalkoodna inta badan ku binaysan yahay, isticmaalkoodu kaasuu ku binaysan yahay. Markay wax hadlayaan ama ay wax u jeedaanna kaasaa horta fahamkoodii u degdegaya, ka ah la horreysiiyo. Intaas bay noqonaysaayo. Bal markaa taasba weeye waxa adigu imaka beydkan ama abyaadan saddexan beyd tahay oo macnuhuna markaa ma sii dheera, waa inoo sahlan yahay kolley casharku caawana halkaa masaaka halkan inoo joogaya. Bal casharkaa kale markaan dambayno ayaan waxyaalihii ishkaal leh, waayo meelo waan ogahay dee kolkol dadka ku yar sucuubo yeelan karo oo aan iska soo dhaafay, sababto matimaan aqriyaya sharax haddaan misaal uga qaata mooyaane, dee wixii sharaxa ku sugnaayo dhan ma wada aqriyayo taa haddana. Laakiin si aynu yar muraajacana u noqoto, raacasho kitaabkii hagaag loo raacdo loo soo fiirsaday inay u noqoto, bal markaan dhammayno. Laakiin abyaadda marka casharka kan ka dambeeyana ma noqonayo, waayo waa cashar iska dhan. Wixii ka dambeeya intaynaan ka kala bilaabin ayaan isla yar eegi doonaa. Wallahu subxaana watacaala aclam aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.